Haweenweynaha ee xisbiga macaaridka UCID oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta uu xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxay haweenku xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay wakhtigooda ku qabtaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo sidoo kale wakiilada. Haweenweynaha ayaa sheegay inay walaac ka qabaan inay doorashadu dib u dhac ku yimaado.
Assalaamu calaykum. Marka hore Ilaahay baa mahad leh inoo suurtogeliyey inay maanta haweenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku ay goobtan isugu yimaadaan oo ah xurunta xisbiga. Waxay halkan ay baaq uga jeedinayaan runtii xukuumadda oo dhan, golaha baarlamanka, cid kasta oo ay khusayso. Ay doonayaan inay yidhaahdaan waa in ay noo dhacdo doorashadii. Dalku doorasho la'aan kuma hagaagayo. Waxa keliya ay Somaliland ku faani jirta waa doorashada, doorashooyinkii kala dambeeyey. Maantana waxaanu doonaynaa inay doorashadii noo dhacdo. Taas ayuu dalkeennu ku soo caanamaalay.
Haddii daandaansiga nalagu wado iyo maanta dacwareenka kolba nalagu wado, aanu damqanayno, aanu dhiidhiyeyno, dalku muu fadhiyeen, nabadduna may adkaateen, laysmana eegeenna waa la isweydaaran lahaa. Laysma eegeena waa la isweydaaran lahaa. Qashqashkii waxaa dhici lahaa dee ragga dadka la midiba ay ridi jireen baa dhici lahaa, laakiin annagu ma ridno. Ilaahay nimcadiisa waxaan weydiisanaanu kitaabkeega ku haysanaa inaanay nabadda iyo wanaaguba uu dalka iyo dadkaba u mid yahay, aakhiradana uu wanaagsan yahay. Higsigeegu waa kaa, kaan wax ku doonaynana waa kaa. Waxa weeyaan xagga kootada iyo dumarka, kootada iyo dumarka xaq baanu u leenahay in nala siiyo kootadayada. Kursiga ragga fadhiya ee imika ku dhegan iyagu ismay keenin, manay fadhiisan, annagaa fadhiisino, annagaa keenay.
In badan baanu ragga daba taagnayn oonu wax sugaynay. Waxaan u malaynayaa in kolba docka wareenun la keenayo oo iminkana shaqaaqa yaroo kaloo xaggan ucuda la keenayo si kaljeclaysi uun ay noqoto inay sii fadhiyaan. Raggayaga waxaan ka codsanaynaa, 16 sannadood bay fadhiyeen, wixii ay qabanayeen way qabteen. Marka waxa weeyaan inay banneeyaan dadka u taagan ee iyaguna xaq u leh inay kuraasida soo galaan. Doorashadaas ayaynu aad iyo aad haddaynu nahay Somaliland ugu hirgalnay ama aynu adduunka ka iibinaynay. Tiina way hakatay, waxaana hakiyey waa la arkayaa, waa wax iska cad. Annagu haddaanu nahay xisbiga UCID, waxay dumarkayagu u diyaar yihiin in doorashadu dhacdo. Saddexda xisbi qaranna waxaan ka baryayaa inay iyaguna dardargeliyaan oo ay doorashada ayna dhaafiyaan.
Waxay sidoo kale haweenku xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh u ansixiso kootada haweenka Somaliland.
Iyo dalka Somalilandba waxa u wanaagsan doorashada. Ilaahay raxmaadkiina sii oo waynu wanaagsannahay. Doorashadii cagta yaa ku haya? Bal cidda ku haysa ha dadaasho oo dib ha iskugu noqoto oo iyadu dee ha kacdo, bal ha la eego.
Xukuumadihii kala dambeeyey mid waliba way noogu ballan qaaday, hase yeeshee weli wax noo fulay ma jirto. Taasina waa naga codsi, hadday tahay golaha wakiilada, hadday tahay golaha fulintaba.
Waa Naasir Cabdulqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.